Tartanka kubadda cagta bisha barakaysan ee Rabadaan oo ka socda garoonka Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa galay maalintii labaad, waxaana kulanka galabta fooda istaray labada kooxood ee kale ah kooxda ciidanka booliska iyo kooxda ku ciyaaraysay magaca Milano. Iyadoo labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar wanaagsan, ayaa waxaa halkaasi aan ka dhex muuqan adeega wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo aan gebi ahaanba garoonka ay kooxuhu ku ciyaarayeen uuna lahayn calaamadihii loogu talagalay garoomada kubadda cagta, islamarkaasina uu ka muuqday dayac fara badan. Haddaba intii ciyaartaasi socotay oo aanu wax ka weydiinay dadweynihii daawanayey ayaa ka dareen celiyey ciyaartaasi.
Booliska iyo Milano.
Laba ciyaar waxaa muuqda laba ciyaaryahanoo aad labaduba isku celinaya, weeraraya weerar celis, laakiin waxay muuqataa inuu boolisku awood uu yahay oo haatanna gool leh. Waxaan kula waja weynayaa inuu boolisku, inkastoo ka maqantay meesha wasaaraddii gobolka u joogtay, wasaaraddii ciyaaraha dhaqanka oo meesha kaalin firfircoon ka qaadanay, haddana waxay u baahan tahay in gobolka la dhiirigeliyo, iyadoo maamulka gobolka iyo ka degmaduba ay si weysan ay meesha uga qayb qaadanayaan. Haddana waxay muuqataa si habsami u socota. Asalaamu calaykum.
Ciyaarihii Ramadaanta daawanaysaa? Haye, bal ka waran garoonka maanta? Haye, okay.
Sidoo kale xogayaha komishanka qaranka ee gobolka Gabiley, Samatar Yuusuf, oo isagu ka mid ahaa dadkii daawanayay ciyaarta oo aanu wax ka weydiinay ciyaartaasi iyo sida ay u socoto, ayaa waxa uu yidhi.
Waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta degmada, gaar ahaana xoogayaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaad daawanaysaa ciyaartii Ramadaanta oo ka socota garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley. Sideed u aragtaa ciyaarta maanta halkan ka socota?
Runtii waa ciyaar aad u wanaagsan, aad u heer sarreysa. Waa ciyaaraha biyo loogu talagalay barnaamijka Ramadaanta ee koobka Ramadaanta loo qabtay dhalinyarada gobolka Gabiley. Waxaa ciyaaraya labada kooxood ee booliska iyo Milano. Runtii waa ciyaar aad u fiican, aad u heer sarreysa, aadna dadka way jeclaysan inay daawadaan.
Sideed u aragtaa, see laisku ceshanayaa ama la awoodda kooxahaas?
Runtii hadda ciyaarta inta aynu arkayno, labada kooxood waxay ciyaarayaan weerar iyo weerar celis. Qol kastaaba jaaniskeeda ayay aad u eeganaysaa. Waxaan u aragnaa inay yihiin laba kooxood oo aad la isku dheelitiray, si fiican la isugu soo xulay si ay ciyaartu macaanaato kala awood badnayn.
Si kastaba ahaatee, waxaa muddooyinkii ugu dambeysay uu hoos u dhac ku yimiday ciyaaraha kala duwan ee laga ciyaaro magaalada Gabiley, waxaanay arrintani ku tusaysaa hagrashada iyo maamul xumada iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkani Gabiley, Siciid Saleebaan Muumin, iyadoo ay arrimahani oo kale tusaale u noqon karaan sababaha ay dhallinyarada dalka Somaliland ugu dhiiradaan taariibta iyo balwadaha dhibaatada ku haya. Waxaana hubaalay in muddooyinkii ugu dambeysay ay jirto dhalinyaro aad u tiro badan oo kasii qulqulaya magaaladani Gabiley, iyagoo usii jeeda badaha si ay ugu gudbaan dhinaca dalalka galbeedka ee Yurubta. Kariye Nuux Ibraahim, shabakada wararka Gabiley News TV, magaalada Gabiley.